Waxaan horta awalan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland meelay joogaanba. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa idaacadda Daljir oo inta badan xaaladaha dalka ka jira la socodsiisa shacabka. Intaan mahad celintaa kadib waxaan leeyahay shacabka meelaad joogtaanba hambaliyo. Hambalyadaa kadib, maxay ku kala duwan yihiin baa maxaad ka dareentay baa tiri xafladdii maantay. Xafladdii maantay waxay ahayd fariin ay dirayeen madaxda iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeduba. Fariintaasi marka waxay ahayd fariin loo dirayo cid kasta oo aragti ka qabtay Puntland, ama aragti saxa ha noqoto ama aragti khaldan ha noqoto. Kii aragti khaldan ka haystayna fariin bay u ahayd, qofkii aragti wanaagsan ka qabayna aragti waxay u ahayd fariin meel wanaagsan in wax marayaan horena loo sii socdo.
21 sano ayaa ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland. Waxaa jira xaflado badan oo horey loo qabtay oo sidan oo kale loogu dabaaldegayay sanad guurad kasta oo ka soo wareegtay Puntland. Tani maxay kaga duwaneyd baa la odhan karaa?
Wax badan bay Madarow kaga duwanayd. Markaan kasoo tusaale yar ku siiyo, Puntland aasaaskeedii magaalada Garowe waxaa lagu qabtay xerada 54aad. Gaadiidka magaalada joogaa 10 gaari ma dhammayn, waa loo lugeyn jiray ergada. Erge 800 oo qof ka badan baa joogtay, ilaa 900 iyo bulshada kale oo dhegaystaha ka ah. Dadkaas 54aad lug bay ku tegi jireen. Magaaladu hal makhaayad ay lahayd oo nin la yidhaaha Muuse Maxamed Guure, Muuse Diibeeye, oo ergadaas oo dhan u ahayd bays ay wax ka cunaan. Dhaqaalo kale ma jirin, war isgaadhsiini ma jirin iyo taleefano, koronta ma jirin, ma jirin TV iyo idaacado casri ah. Anigu xilligaas waxaan ka mid ahaa afarta qof oo cameramanka ah oo shirka duubaysay. Maanta maalintaa waxaan wax ku duubayay cajilateeda iyo camero madaxa iyo caguhuba ku daalayaan. Maantayna weli anuu saxaafadii ka dhex bixin oo hobbigayga ay ahayd, waxaan isticmaalaya drone aan anigu iskay u watay. Kaamarooyinka kalena kuwii waxay ahaayeen kuwa modern oo live oo caalamkao dhan qofkii maqnaa iyo kii joogayba lala wada socdo. Marka isbeddelka 21-daa sano Puntland ka dhacay, adoo wixii maanta meesha lagu soo bandhigayba aan aadin, waxaad arkaysay moos gacamadii wato oo Puntland gudaheeda ka soo go'ay, waxaad arkaysay sabuulkii galleyda iyo masagada, waxaad arkaysay awrtii dhaqanka oo reeriyeysan oo xafladii munaasabadii maraysa, waxaad arkaysay gaadiidkii ciidanka, waxaad arkay oo nooc walbana ilaa iyo midka ugu sarreeya ilaa kii ugu hooseeyey, waxaad arkaysay qaybihii kale oo bulshada kala duwanaa oo faystaynaya. Maanta meel ay Soomaaliya ka dhici karto munaasabad noocaan oo kalea ma jirin. Marka xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, farqiga u dhexeeya waxaad ka qaadan kartaa maalintii Puntland la dhisay. Xafiiska markii la magacaabay madaxweynaha oo la dhaariyey, ma lahayn xafiis dowladda ku shaqaysa. Sagaal wasiir iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaa la magacaabay. Waxaan xusuustaa anigu shirkadda Damal baan waxaan u ahaa agency. Waxaa ila soo hadlay Khaliif Ciise, Generaal Khaliif Ciise hadda dhinacayga fadhiya. Wuxuu yidhi diyaaradda soo raac, Dubay imow. Dubay baan ugu tegey xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Afartaa xafiis qalabkoodii iyo tiimbarayaashoodii iyo warqadaha inistaatada dowladda lahayd oo tii qaranka la qaatay. Intaasaan soo qaaday 4 beri kadib iskuulka la yidhaahda Gambool yaa lagu qabtay, waxaa laga dhigtay xaruntii madaxtooyada. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxay fadhiisteen oo xafiis ka dhigteen xafiiskii maamulaha. Saddex wasiiradana saddex saddexdaa waxaa loo fadhiisiyey galaaska ardayda wax ku baratay iyo kuraastiisi iyo miisadihiisii ay ku shaqa bilaabeen. Markii aan qalabka xafiisyadaa keennay, dabcan tartiib tartiib bay u dhalatay. Maantayna Lagu shaqaynaya aad aragtay, jidadka aad aragtay. 21 sano kadib Puntland eerboorre iyo dekeday dhisanaysaa iyo jidad. Magaalooyinka waxa dabaqeeya adduun iyo layrar iyo casir ka barwaaqo ka muuqata waa aragtaa. Magaaladan oo Puntland waxay dhalatay magaalooyinkeeda oo aan layrka iyo biyaha iyo korontada iyo internet midna lahayn. Maantayna waxay ku gaadhay waa nabadgelyo iyo tixgelin iyo isu dulqaadasho iyo inay noqotay meel Soomaaliya oo dhan hoy u noqotay. Dadkii maanta meesha marayey Soomaaliya oo dhan bay ka koobnaayeen, waayo qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland ku nool xaquuq wuxuu leeyahay Soomaalinimo. Dalkiibuu wax ka degan yahay, carruurtii baa ugu dhalatay, iskuulkiibu wax ka isticmaalaya, jidkiibuu isticmaalaya, noloshiibuu wax ku leeyahay. Taas marka waa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa marka maanta munaasibadan qabsatay. 21-kaa sanana wixii Puntland u qabsoomay Soomaaliya oo dhan bay u qabsoomeen.
Hagaag, waxaad ka sheekaysay taariikh aada u dheer oo ku saabsan 21-kii sano ee lasoo dhaafay iyo bilowgii aasaaska Puntland. Sida aad maantaba arkaysay, wasaaradaha, wakaaladaha dhalinyarada, wakaalad kasta iyo weliba dhalinyarada, wax soo saarka, maxaa la odhan karaa horumar ayaa laga gaaray marka loo fiiriyo wasaaradihii meesha maray, beeraha, kalluumaysiga iyo weliba gaadiidka? Marka aad fiiriso xilliyadii aad hadda ka soo sheekaysay, waxyaabaha ugu wanaagsan ee horumarka laga gaaray maxaa ka mid ah marka laga reebo dhinaca nabadgelyada?
Madar, waaba kaaga warramay meesha wax laga soo bilaabay. Waxaan ku yidhi iskoolka Gambool yaa madaxweynaha iyo ku-xigeenku waxaa looga dhigay xafiis, xafiiskii maamulaha xafiisu ahaa. Maantayna meesha ay joogta Puntland dee muuqaalkeeda dadku cid walbaa waa aragtaa. Marka 21-kaa sano Soomaaliya duruufaha ka jiray wax la qabtay, colaadaa haysatay, abaaraa haystay, dhaqaale xumaa iska jirtay, noloshu wax cirka ka soo degaya ma ahayn. Laakiin meeshii laga yimid iyo meesha maanta la joogay, meesha loo socdo, waxaan isleeyahay waddo wanaagsan bay wax ku socdaan.
Hagaag, ugu dambeyn maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Puntland iyo dowladdaba?
Waxaan rabaa horta marka hore inaan fariin u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo aan idhaahdo Soomaaliya waxay wax ku noqon kartaa qarannimadii markay burbudhay waa la iscolaadsaday, maatadoox baa dhacay, dhibaataa dhacday. Waxaan odhan lahaa Soomaaliya ha laga midoobo oo waxaase la iska cafiyo, Soomaalinimana ha la aado. Maamulada kale oo maanta aan dhisnayn ama tabarta daran oo aan magaalooyinka ay joogaan aan dhaafsiisnaynna, waxaan odhan lahaa shacabka iyo maamulkuba ha midoobeen. Cid kale ina lama joogto, ajaanib kale lanama joogto. Meelaha wax ka qabsoomi laayihiin waxa wax isku haystaa waa dadka wada dhashay oo wada degan. Marka waxaan odhan lahaa si Soomaaliya dhibaatada uga baxdo, weelsal buu ka unkamaaye, maamul goboleedyadu ha isdhiseen sida Galmudug iyo Jubbaland iyo hadda ay Hirshabeelle iyo Somaliland iyo kulli. Kuwa Soomaaliya meel la kala aadi mayso, laakiin qolo walbaa gurigeeda ha hagaajiso, kadibna wax loo dhan yahaa la isugu yimaado. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay meeshii wax ka qabsoomayaan oo dadkeedu wax qabsanayo wax tara, meeshii wax ka dhiman yihiinna innagoo Soomaali oo isku dhan aynu wax ka wada qabanno, oo qoladii wax ka qalloocan yihiin Soomaalinimo wax lagula toosiyo. Laakiin idinku inaad idinkoo tiini u tabar la'aad hadda qolo kale oo tashanaysa aad taladoodii kala firdhisaan, dhibteeday leedahay. Waa aragnaa haddeer faragelinta tirada badan oo ka socota Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo iyo Galmudug. Dowladda dhexe waa dowladdii dalka, madaxdu waa madaxdii, cid walba waa aqoonsan tahay, lama nacsana. Laakiin hadda kii wax qabsanayeyna haddaysan la shaqayn, kii kaloo tabarta yaraa ee soo korayeyna aysan waddo wanaagsan marin, iyaga laftooda ragaaska qayb ka noqonaya.
Laakiin maanta dowladda federaalku way ka soo qayb gashay oo fantasiyaha 21 guurada.
Guddoomiyihii baarlamaankaa joogay, waa uga hambalyeynaynaa, waxaan leenahay shukran. Hadde isagaa shacabka Soomaaliya oo dhan hadda matalo oo koofiyadii ugu sarraysay qaba, maadaama uu guddoomiyihii baarlamaanka yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa jeclayn inay nala noo yimaadaan oo nala faysteeyaan oo kuwa kale ay sidaas oo kale ugu tagaan oo qoladii wax ka khaldan yihiin la isugu tago, Soomaalinimo wax loola dhiso.
Hadday dhaqaale xuma haysto, dhaqaalaha wax lagala qabto. Hadday taladoodu firiqsan tahay, la heshiisiiyo, wax la iskula duwo, gacan qabo wax lagu qabtaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo wax walba waxaanu wax ku marsiinaynaa ciidan iyo xoog iyo annagaa niri, hadda annagaa niri, qarankeenii guud baynu ku weynaa awalba.